War degdega: guddiga lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in Somaliland iyo Puntland ay ku qaban doonaan ee doorashooyinka qof iyo codka, isagoona guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka sheegay in Puntland ay ku qaban doonaan kursiga madaxweynaha ee doorashooyinka, isagoona sheegay in qof iyo cod ay ka dhigi doonaan, islamarkaana deegaano badan oo Puntland ee bari ay gaarsiin doonaan. Dhanka kalena wuxuu xusay in Somaliland deegaanadeeda guddiga lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ku sii daray in halkaa iyaguna ay mar kale ay gaarsiin doonaan, islamarkaana ay yeeli doonaan sidii Puntland oo kale ay ka qaban doonaan ee doorashooyinka qof iyo codka, isagoona sheegay in dhammaan dalka oo idil aan la kala saaraynin in ay ka shaqayn doonaan ee guddiga, islamarkaana doorashada ay ka qaban doonaan qof iyo codka. Wuxuu sheegay guddoomiyaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka in Somaliland ay ka dhici doonto ee doorashadan, islamarkaana ay u dhici doonto sidii loogu talagalay, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay bannaan cad ay taagan tahay, islamarkaana ay doonayso inay ka goosato ee Soomaaliya inteeda kale. Maalmihii u dambeysay ayay ahayd dhaqdhaqaaqyo culus oo xildhibaano ka tirsan aqalka Ingiriiska ay si toosa u doonayay inay soo gaadhaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, inkastoo taa ay noqotay qorshe fashilantay kadib markii dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay inay dib ugu laabato ee hawadeeda, iyo si lamid ahba dhowaan ay ahayd, gaar ahaan dhammaadkii sanadka 2025-ka Desembar, ay Israa'iil shaaxisay inay aqoonsatay ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Guddiga lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka iyo soodimaha ee Soomaaliya ayay sheegeen inay diyaar u yihiin in Puntland iyo Somalilandba ay ka qaban doonaan ee doorashooyinka, iyadoo dhinaca kalena la ogyahay khilaafka adag islamarkaana khilaafka xun ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawade, maxayse kula tahay?